Soo dhawo mudane. Wallaahi si fiicana loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, aad iyo aada loogu soo baxay. Intaana usoo baxay, geeska usoo baxay ninkaan waa Soomaali. Ilaahay idinkiisa ayagaa.
Ilaah mahad iskale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed oo u soo baxay inaynu soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhoweeyo. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan.
Waa sax.
Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo. Laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaar ah bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waan faraxsannahay in guriga iyagii lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin.
Guuleyso Fardhiyo.
Wasiir.
Guuleyso.
Sida wasiirku sheegay, waxaan Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, lasoo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan.
Waa sax.
Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaan naloo yeerin inaan iskeenna annagu waanaan yeermada sugin, laakiin iskeenidayadii wax ka soo hormaray yeermada xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa markaa ah.
Maasha Allah.
Qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wada qabsigeeda baan u taagannahay.
Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay idin.
Muqdisho waxaan u nimi xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo markay shacabka Soomaaliyeed dhammaanta ay gacmaha isqabsadaan.
Guuleyso. Guuleyso guulwado.
Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay.
Guuleyso.
Waxaa si jira kala aragtiduwanaan lagu kala aragtiduwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaanu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamana ahaan doono. Mar kale wixii hadal waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka mahadnaqaya wasiir soo dhaweynta aad noo samayseen adiyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee.